Calaykum macalinka lugeeyo, waa ku salaamay, waad mahadsan tahay. Codadkaagii aad baan u dhageystay, aan u daawaday. Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed, ninka la yiraahdo Elias Nikiyow ololihii shalay oo kusoo galay waan ognahay. Dee maantana Koonfur Galbeed isma bedelin markii asaga xilka laga qaaday oo xil wareejin lagu sameeyey, lagama bedelin. Koonfur Galbeed siday ahayd bay tahay. Ninka kale oo Ashraaf baan ahay isu sheego, habiyaha gadaal ka wato Shariif Sakiinne, waa lagu sugay, waa lagu sameeyey, looma gefin. Haddii la yiri adoo hub wato ma soo geli kartid, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen wuu ku mahadsan yahay, aada buu ugu mahadsan yahay, si fiican buu yeelay. Lafta Gareen waa nin garanayo wixii dilaya garanayo waaye, waa nin garanayo burburiska ciddii wadda garanayo waaye, waa nin garanayo dowlad naceebka nin garanayo waaye. Macalinka wareego, aad baad u mahadsan tahay hooshaan aada wadid, dadka oo shacabka aada gaarsiiso codadka oo xaqiiqada ah oo itus iyo itaabsiid ah, waa kugu taageersanahay. De hadda codadkeygana waxaan rabaa inaan dhegeysto sidii codkii maalin dhaweed aan kusoo diro kale inaan dhegeysta rabaa. Macalinka lugeeyo, hooshaa aada wado waa howl aada iyo aada u fiican oo dad allaala dadkii Koonfur Galbeed ee ay ku taageersan yihiin meel kastoy joogaan ayna kugu taageeraan. Waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Shariif Sakiine dee had in shirkaba inas tago in loo ogolaadayaaba dhibaato eb, waayo dhibaatadii Baydhabo ka dhacday oo la ogaa asaariday Baydhabo. Maanta Koonfur Galbeed masiirkeed cid rabto oo Soomaali ah ma lahan. Si fiicanna u fiiri, meel kasta oy Soomaali joogto Koonfur Galbeed masiirkeed ma ogola, mana rabaan nin Koonfur Galbeed inay hor u kacdo ogol ma lahan. Waxaan kaa rabaa Koonfur Galbeed cid kasta oo Koonfur Galbeed lid ku ah waa in layska dhiciyaa, layskana dhiciyaa, layskana dhiciyaa, farici dila in layskaga dhiciyaa. Waa lagu sugay Sheekh Shariif, laguma gefin, waa nin Hawiye raac ah, Hawiye raac waaye. Sheekh Shariifna ma dhahay, Shariif Sakiin, Shariif baan dhahayaa, Sakiin baan ma dhahay, Shariif xataa ma dhahay, Sakiin baan dhahayaa. Ninkaas waa maanta waa arrin fiican baa ku dhacday. Dee waa bilow ban u tahay, dhammaadkiisana waa akhriso doonaa. Macalinka mareeg, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC Baydhabo. Horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Mayland waa lagu soo duulay, ama kaftan u qaado ama dhab u qaado, si dhabaa loogu soo duulay. Waa loo soo heshiiyey, waa loo soo qaamuray, laakiin Alle iyo rag bay leedahay, Rabbi iyo rag bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way isdagaaleen, Baydhabay isku dagaaleen. Waxaan rabnaa wararkan guntiga macnihii hoose ku jira inaan idiin soo fagno, ma og tahay? Aad bay isu dagaaleen, aad iyo aad. Laba jeer ayay kulmeen. Imaanshihiisii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhaba saacadihii aada ogeydeen, laba jeer shirar aan loo kala kicin, aad bay isu dagaaleen. Xasan markii uu soo degay magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport Mayland, markuu ka soo degay salaan baa la siiyey, salaantii uu qaatay. Markaas kadib sida brotocoolku ahaa, baabuurkii lagu qaadi lahaa madaxtooyada lagu geyn lahaa ayuu fuulay. Baabuurka markuu sidaas u fuulayba, diyaaradda waxaa ka soo degay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo u dhashay Habargedir, Cabdalla Sacad. Waxaa kaleetoo ka soo degay Waare, waan rajaynaya inuu Xawaadlo yahay.
Waxaa ka soo degay oo kale Mahad Salaad oo taliyaha NISA ku magacaaban, oo isaguna ah shaqaale Al-Shabaab ah, isla markaana Cayr Habargidir reer Weliyo Dheere ayaanle u dhashay. Siyaasi wixii joogay garoonka, xildhibaan ha dhihin, wixii joogay oo dhan 180 digrii bay iswareejiyeen. Xanaaq dhiq. Waa la soo kaxeeyey, madaxtooyaa la keenay, inta fariistaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe shir bay galeen gaar ah. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabuu la yimaaday, xisaab ayuu la yimaaday, waana dabeecadda lagu yaqaano markuu rabo in uu wax goosto uusan xaq u lahayn. Wuxuu yidhi sababta Shariif Xasan loogu diiday in uu yimaado isagoo hubkiisa wata maxay tahay Baydhabo? Waxaa lagu yidhi adiga inaan ku ogolaanaaba khalad ahayd haddii warkaagu uu kaas yahay. Adiga inaa inta imaatid ogolaanshiha aan ku ogolaanay madaxweynaha Soomaaliya aan kugu ixtiraamayno ayaaba khalad ahayd. Marka amarka annagaa leh, annagaa stateka ka talina, sharciga aan dejinayna wuu degsan yahay. Hal bastoolad qof la soo degaayo male. Waa lagu kala kacay. Inta shirkan lagu jiray, Fiqi iyo Mahad Salaad oo meel la geliyey oo lagu ilaalinayo, waxaa u yimaaday xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta stateka Mayland, ama federaal ha ku jiraano ama stateka. Waxaa lagu yidhi dhegaysta, meeshan maxaa idin keenay? Waxaa idin keenay noo sheega. Waxaan kala nahay Habar Gidir iyo Raxweyn, idinma casuumanin annaga. Xasan Sheikhaa kusoo daba dhuumateen madaxweynaha federaalka. Warka aan kuu sheegaya xaqiiqo waayo. Maxaa idin keenay? Dadka bannaankay ka bootayaan, laakiin marka ay Raxweyn dhex joogaan, gacan ay ku jiraan, way kaa miskiinsan yihiin. Waxaa lagu yidhi annagu waan aragnaa inaa nagu soo duusheen, statekan waa kusoo duusheen, koobi Salballaar 95-tii ayaad waddaan, dowladnimada iyo calankana waa soo huwateen. Rag waxaa la kulmay jilba culustii arareeda ahaa. Waxaa lagu yidhi ogaada, 95-tii iyo 99-kii kaba la-aan baan inta idinka saarnay. Hadda oo aan ka fiican nahayna ma idiin daahayno. Waa la idiin soo tashanaya kow dheh ilaa iyo Britole oo aad kaga baxaysaan magaalada oo macnihii xamartiina aad ku noqonaysaan. Dhaqdhaqaaq yar haddaad samaysaan waa isdisheenaa la yidhi, adinkaa isdilay. Edab meeshaan u fadhiya, qolkaana ku jira, annagaa idin talin doona. Ogaadana, kabaheenna idinkama naqan, annaga kabaheennaa idinka qiimo badan 1001 jeer, because waa ku soconnaa. Laakiin inaad soo duusheen waanu garanaynaa, waanu ognahay, waan idinka warhaynay. Mahad Salaad oo jaraynayo, Fiqi oo ma arkayse macnihii yaaban. Xasan Sheekh haddana wuu tuugtamay, wuxuu yidhi aan dib isugu noqonno. Shir kalaa lagu noqday. Waxaa lagu yidhi saaxiib, annaga sidaan kuma ballamin. Nimankaasi xagga ku jira, Fiqi iyo Mahad Salaad, ma annagaa u yeeranay? Sababta macnihii markaa soo safraysay Waxaan ku ballannay Fiqi iyo Mahad Salaad iyo qof kale iyo wasiir kale iyo jinni kale inaadan noo keenin. Brotocoolkaaga wuu yimaaday maalin ka hor, normal, waan isku ogeyn. Agaasimahaaga wuu yimaaday, waan isku ogeyn. Laakiin Mahad Salaad iyo Fiqi imisaan isku haysanay? Macnihii sababta aad diyaaradaada gadaal a uga soo saaratay marka aad soo degtay kadib, yaa intay kaamirada iska qariyeen iyagoona dhex taagan aan u aragnay, Xasanow, maxay tahay? Ilaan diyaarad gooniya hadday soo raacaan waan gubi lahayne, laakiin diyaaradaaday soo qabsadeen, adaa soo kaxeeyey, dabadaadaa soo gashatay, diyaaraddii madaxweynaha waay. Maxay tahay laba wajiilnimadaasi? Sow ballan ma aynan lahayn, Xasan Shiikow? Ballan ma lahayn mise ma lahayn? Wuxuu yidhi ballan baan lahayn, Shariif Xasankiina idinkuma haysto inuu soo dego iyo inuusan soo degin. Fiiriya caqligiis, isku bixis waayo, isku bixisuu samaynaa, kanuu kan ku bixinaa. Haddaayi muxuu dhahayay shirkii koobaad? Duulaanuu qaaday, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobuu ku duulay. Wuxuu yidhi Shariif Xasan inuu hub kala soo dego magaalada Baydhabo maxaa u diidantihiin idinku sidiinaba? Tiyay ka xanaaqeen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Haddana muxuu leeyahay shirka labaad markii lagu dhegay oo la yidhi soo ballan ma aynan lahayn, maxay tahay Mahad Salaad iyo raggan aan noo keentay? Jawaabta wuxuu ka dhigay hadda uu leeyahay Shariif Xasan iyo go-aanka idinkaa iskale, idinkuma haysto. Nimankan shirkana macnihii iyagoo maqanaa la furi, dood ma leh. Nimankan waxaan kaa tuugayaa anay ila socdeen, ani alla igu ixtiraamo. Beritoole galabtiina waaba idinka tegaynaa shirka markaan beri furno. Magaalada Baydhabo buuqaasaa ka taagan, nabad laguma seexanin caawa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimaaday dad aan la isku ogeyn uu dabada soo gashtay. Ninkan macnihii dooda ka dhex furay Digil iyo Mirifle iyo dadka Soomaalida ah, walaalkayow iska bax, annagaa ku dirayna, raalli noqon. Haddii warka uu been yahay ama run uu yahay adiga kuuma yaalo, raalli noqon, iska bax. Waxba dadkaa mashquulin, because dadka inay wax dhegaystaan bay doonayaan ama wax fiirsadaan xaqiiqada macnihii aan usoo tabinayno. Marka inaad dadka mashquulisid, attentionka aad ka qaadid, macno badan ma samaynayso. Pointi haddaad haysatid soo qabso, telefoonka ka hadal, it's easy. Loogama baana qof dadka mashquulinaayo iyo qof hooyo caynaayo iyo qof nebi caynaayo iyo qof cantarabaqash meeshaan la fadhiya. Shaashadan adna shaashad furo, hadal haddaa rabtid, meel kale ka hadal. Tan maahanoo wax dhegayso, wixii munaasiba ka hadal, teleefonka laguma diidaayo, laakiin caay iyo ma arkayse run iyo been adi laguma dirsan. Isku soo wada duub, noocaasi annaga waan tuurnaa, waqti uma hayno. Magaalada Baydhabo xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Wuxuu ku tuugtamay shirka berritole wuu furmi, ama Shariif Xasan iyo tiimkiisa ha maqnaadaano ama yaysan maqnaanin, hawsha way soconaysaa. Ee walaalayaalow, ha la ii daaya dadkan ila socda. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey. Ninkaasi inuusan weji lahayn meesha waa ka aragtaan. Horeyna waxaan kugu sheegay hubkan hadda Shariif Xasan macnihii inuu Baydhabo keena uu doonayay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheikhaaba macnihii keenay asalkiisa hubkan, welibana securitykiisuu doonayay xalay inuu usoo dhiibo, laakiin waa laga war helay, lifena waa ka sheegnay, waana la wacay. Waxaa lagu yidhi securitkaaga inta uu yahay waa la garanayaa, protocol madaxweyne waan haysanaa, eerabooraan joognaa, dowlad baan nahay. Haddii hal askari iyo hal baskoolad oo ka baxsan aada soo kaxaysatid, ogow Xasanow, adigaa isdilay. That's why Xasan Sheekh Maxamuud maanta Shariif Xasan markii diyaaradaha hubka uu soo saartay ii feermee Shariifka markuu yidhi ma awoodo uu yidhi, waa isla tabtii hubka markuu keenayey oo Baydhabo la rabay in loo dirana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu yidhi feermee adiga inaad hubkan Baydhabo adiga aada geynaysid, laakiin Waarika wuu diiday. Wuxuu yidhi dabagal ha dhowdii, aniga dhib ma rabo. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa balaayadan oo dhan ka dambeeya, isku khataarista isagaa ka dambeeya, isku dilka isagaa ka dambeeya, isaga ayaa wax walba oo macnihii shirqool ah ka dambeeya. Sidaasuuna doonayaa inuu statekan ku qaato. Xasan dalku wuu xaraashay, shidaalladuu xaraashay, wax walba tuuganimuu ballanqaad ku sameeyey. Not joke waxaan kuu sheegaya. Statekanna waa kan ugu barwaaqada badan. NGO-yada isagu waa NGO le, NGO-yada ugu badan uu rabo inuu quutana meeshaan ayay yaallaan, laakiin waa la isku arkay. Doorasho haddaan la qabanin dagaalama isagaa yidhi Shariif Xasan iyo kuwa hadda uu ka dhawaajiyeyba. Yaanan macnihii beenyuusan idiin sheegin. Reer Baydhaboy, reer Maylanow, hadda waa i daawanaysaan soo ma? Xasan Sheekh Baydhabo ma idin dhex joogaa? Laguma heshiinin Mahad Salaad inuu keeno, laguma heshiinin Fiqi inuu keeno, laguma heshiinin Waare inuu keeno, isagoo khaliya inuu kasoo dego. Welibana waxaa daliil kugu filan idaacadda Radio Muqdisho, SNTV iyo Villa Soomaaliya, sawirada Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Waare way qariyeen. Waare iyo Fiqi sawirkooda waxaa soo saaray idaacadda Maylana soo saartay, laakiin kuwaan way qariyeen in ay tuuganimo ay wadeen. Meeshaasaa ka aragtaa. Mahad Salaadna macnihii diyaaradda kan ugu dambeeyey buu ahaa, kamaradda uu iska qariyey, yaan la isawirin buu yidhi. Waxaan sheegaayo, waxaan u malaynayo ummadda Soomaaliyeed qof iga horreeyey oo caawa Mahad Salaad inuu Baydhabo sheegay jira ma jiro sidaan u malaynayo. Anaa hadda idiin sheegayo meediyaha, Baydhabuu joogaa Mahad Salaad. 180 ayuu gaaray dhiigga dhammaan siyaasiyiinta Baydhabo joogto markay arkeen Xasan oo macnihii saleenta qaatay kadib diyaaraddii ay kasoo degeen Fiqi iyo Mahad Salaad. Annaga marka waana lagu soo duulay dheheen. This impossible, ha macquul maahan. Qof walba hadda dhiigga caawa hurdo ma jirta magaalada Baydhabo. Haddaan kuu sheegaya, Mahad Salaadaa imaaday. A qaar haddaysan dhiman nasiib ay leeyihiin caawa, macnihi caro daraaddeed caro. Marka fiiri ciyaarta, maxaa mugdi loo tumaa haddaan wax ku jirin? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula ballamay inuusan raggan keenin. Muxuu raggan u wataa? Waay, wuu keenay. Maxaa kamaradda markii salaanta uu qaadanayo u daba socon waaye? Ilan shayga haddaad macnihii samayso waa loo bareeraa, raganimaa la sameeyaa. Muxuu diyaaradda ugu soo dhaafay haddii tuuganimo uusan samaynaynin Xasan Sheekh? Diyaaraddii airportka taagnayd ay ku jireen, intaas lasoo dhaweynayey, intaas salaanta loo saarayay, inta salaanta uu qaadanayay, ilaa iyo baabuurkii lagu qaadi lahaa uu fuulo, nimankii ma soo degin. Mahad Salaad wuxuu ku jiray diyaaradda. Kamaradda si fiican u fiiriya waaya, idaacadoodana fiiriya, Villa Soomaaliya pageka ay leedahay, SNTV waxaad fiirisaan, radio kan hadda ma arkaysa Masaarida ay furtay oo ma arkayse Al-Shabaabaa lagula dagaalamaa laleeyahay. Kulli fiiri sawirka Fiqi iyo sawirka Mahad Salaad iyo sawirka Waare ma soo dhigan. Xataa kuwa Baydhabo sawirka Mahad Salaad ma soo dhigin, waayo Mahad Salaad isagaa ugu dambeeyey, tuuganimuu kusoo degay. Labadan kale sawiraa laga qaaday iyagoo madaxtooyada fadhiya markii soo dhaweyntii koowaad. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xaaladii sidaasay noqotay. Ummaddaana inuu isku gubo, isku dagaaluu rabaa. Laakiin dadnimo xumada waxaa weeye say ku ogolaadeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isagaa madaxweyne ku-xigeen ah, Xasan isagaa matali kara, ninka ugu sarreeya dalka labaad waay, guddoomiyihii baarlamanka waay. Statekan anaa shirka soo furayaaba ku filan be. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud horta inuu yimaado loo ninkan sun waayo, meeshuu soo galo waa sun. Axdi male, diin male. Nebi Maxamed wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan, calayhi salaatu wasalaam. Nin beenlow ah, ummadda Nebi Maxamed aan ka mid ahayn, sideebaa ballan macnihi aada uga yeesheen?
Sagaal qofood oo isku dhex jirta inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiin. Haddaba caawa Doolow hadda ka hor Mahad Salaad wuu tegey. Markuu tegeyna waxaa weeye qol baa lagu xiray, subaxiina diyaaradaa lasoo saaray. Haddana Baydhabo saasay yeesha caawa. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqlaysiin?
Waa ku maqlaynaa, Xalim.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Aadan, waa ku salaamaya adiga iyo inta maaragtay kuu joogto ofiskaaga, maasha Allah tabaarak, oo ku daawanayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadla arrintan. Emotionally aan ahay because anaga ayaantan dhan waa soo gelaynay Lafta Gareen hadal ma maqlaayo. Waxaan ku dhahnay Xasan ha isku soo gelinin, Xasan 99 wejiyuu leeyahay. Ayaantan dhan life aan soo gelaynay. Adiga wixii waa dhaceen, way noqdeen. Booskii oo Sakiin uu dhahayay hubka kasoo tag, hubka ha qaadin, aniga iraac markaan degto adiga soo mahadkii wuxuu kusoo bedelay kan kale aa sheegayso magaciisa ma karaysa ma jirtee bakti. Marka wallahi emotional aan ahay, duulitaan aa ujeedid waaye. Marka waxaan ka baqayaa aniga dagaalka ba inay iiga qaadaan Sakiinna. Koley Kama marna, asagoo soo socdaa.
Teleefonku u dhowow. Telefoonku u dhowow, Xalimo.
Waxaan ku dhahay dagaalkaba waxay u imaadeenba waa dagaal inay buuq kiciyaan ay u imaadeen. Sakiinna kamaba marnaba, Sakiinna wuu soo socdaa. Xasan waa beenlow. Warkan hadda uu sheegay uu yiri Sakiin hubkiisa soo dhigaa iri kanaa iri waa been. Mahadaa yiri anaa tagaayo arrinta, anaa sii waxaynayn ilaa dhuumashay ku imaadeen. Booskii la raba Sakiin inuu soo karo Fiqi imaad ma kasoo degano after 30 minute diyaaradda haye. Marka problemka kala jirana waxay tahay gibilkeeniyaana loo soo adeegsaday. Hadda Ilyaasko shalay Lafta Garan intuu positionkiisa geeyo garabkiisa ahay wax walba uu qabanayay, maanta intuu ushii duqooshinka ulihi qaadanaya intuu soo qaatay ayuu meesha daldalmayay si walaaltinimii sharaf inta loogu soo dhaweeyey Baydhabo. Idinkaala dhulkiina waa inta la dhahay ay macnaha waxaan loo joogin ay ka hadlooyaan, laakiin maanta positionkaas uu taagan yahay waxaa la rabaa inuu inta baxo oo ushaas qaato oo labada qof oo wato oo dharkaba wadanin oo kabahaba aan wadanin oo leeyahay askartayda waaye, inuu Jubbaland intuu la tago Axmed Madow ugu bootay eed ma samayn karo, dabadaa qori laga gelinaa. Waxay ka adag yihiin waxaa waye looy looy inta ii fudud waay, waxay ka adag yihiin dadkooda ay ka adag yihiin. Positionka uu maanta taagnaay waxaa looga baahnaay Jubbaland inuu inta tago Jubbaland asagaa iska leh, cidna kama xigto, waa inuu soo dhacsadaa. Ma fahantay? Marka Lafta Gareen hadal ma maqlaayo, dadka oo asaga u soo dhow way ku qayaamaya. Hadda maanta waxaan dhegaysanaya wiil kaloo asagana wariye ah, Gurmad Qaran, wuxuu yidhi Aamin Eelaa iska ilaali. Wallahi maanta asaan dhegaysanaya, wuxuu yidhi Aamin Eelaa iska ilaali, waxaa kaloo iska ilaalisaa yiri dad badan uu sheegay iska ilaali walaashay waa yiri, laakiin dadka hoosta aa ku hotid waa dadka kuu soo socdo. Abtigay Gurmad Qaranaa maanta ka dhegaysanayo. Ma fahantay? Marka Lafta Gareen Xasan Sheekhba intaan la gaarin hilibkiisa hoosta uu ku haysto ha iska dheereeyo. Waxaa kaloo u jeeda inuu soo galay doctor maxay ahayd toole qiiqaa dilay, asagana waa gaagaatamayay. Jaa Xasan Sheekha waxay umalaynayaan malaa'ig, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartee sirmaqaba saabkiisaa biyuu celiya bilaabadha idinkaa ku dhimanaysiine. Lafta Gareen waxba maarata kama qaadayaan, askartiisana wuu haystaa, ciidankiisana wuu u joogaa, dabadaa qori laga gelinaa. Laakiin waxaa u roon inay nabadda ka fekeraan, waxaa u roon runtii uu ku soo gala Xasan inuu ku baxo, laakiin hadduusan ku bixin wallahi wuu ka shalaynaa maydkoodii maarata xataa wax soo doonoo qaadaa la weynaa. Laakiin waxaa fiican sidii uu ku imaaday inuu ku baxo, 99-kan weji uu leeyahay inuu iska daayo. Teeda kalena ha la ilaaliyo, il ha lagu haayo, yaa la aniga waa idin sheegay ayaantan inaan soo gelayna war Xasan ha isku soo gelin Lafta Gareenow diid aan dhahay. Inkastoo gabar ay igu tiri inta isoo wacday tiri maya madaxweyne waaye, maadaama cilaaqaad la leeyahay inay soo galaan waa okay, laakiin asagaa la rabaa inuu iska celiyo. Marka xiniyahaaga Lafta Gareenow xirxiro, miiska ku xiro nimankaasiyta, laba mid ay noqoneen: inaa adiga meesha ka baxdo dhimatid ama inay iiga dhintaan, wax kale ma jiro. Askarna waa haysataa, Etoobiyaanna garabkaaga taagan yihiin, Axmed Madoobaba Kenya ku haya meesha ilaa isiinka noo soo xiran ka kari waayo. Marka insha Allah wallahi emotional yaa ahay, aadaan uga xumahay, waayo waxaa daran qof shisheeye waa iska fiiri kartaa, laakiin inta soo galaysaba hadda fiiri Ilyaas Miikiyow, Sheekh Beenbeenow oo kutub ii xooray markuu leeyahay Xasan Sheikh oo la soo gaar. Xasan Sheikh muxuu yahay? Ma wuxuu u malaynayaa markii Lafta Garan laga qaadin oo isaga la siinayo? Wallahi adigana dabadaa qori lagaa gelinaa, maad iyo Fiqi iyo baantaasaa tarta mooyaan afgambiyaa laydinku samaynaa. Waxaa maqlaysiin Baydhabo inta may ahayd mise ma ahayn, idinka dhanaa laydin dhamaynaa dheh, ciyaaraa ku haysa dhe. Wallahi haddiinan isna isgarab gelin ay noqonin dad wada jir ah Iska celiyaan dadkaas kusoo duula. Haddaysan noqonin, wallahi inaan bee idiin sheegaynine, Lafta Gareen keliya maaragti asaga diyaaradii soo qaadana wuu baxaa, laakiin shicibkaas masaakiinta meesha ku dhamaanaya. Idinka dhanna waa liidin gambinaa. Kursina idinkama koraysiin, ogaada, kursina idinkama koraysiin. Waxaan kuu sheegayaa, wariye Aadanow, Sakiin iyo Fargeetana inaysan ka maqnayn meeshaan. Xasan sirta uu qooshayo ma yara, laakiin Lafta Gareen waxaa la dhahay sir maqaba saabkiisa biyuu celiye, waa uu ka boodayaa. Marka Lafta Gareenow, dhiig ha baxo meeshaas. Waxay noqonaysaa askartaada diyaarso, dagaal diyaar u dagaalaa lagugu soo qaaday, ama adiga ku dhimi iyo askartaada, ama iyaga ha dhintaan, annagana waa isdhiibaynaa markaas hana la gumaysto, ama adiga madaxweyne ka noqo, ku ray meesha, kuwaana jijibi, ilan isaga iyagaa ballanti ka baxeen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Emotionally aan ahay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi waxay ahayd samafale halgamaa sare Xaliimo Jaylaani oo u dhalatay qowmiyadda Mayland, isla markaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawisa una hadasha. Carabkeeda Ilaahay ha barakeeyo, si fiican bay u dhigtay. Waxayna ka mid tahay dadka sida fiican macnihii u difaaca macnihii xaqa, xaqdaradana ma arkayse ka hadla. Xaliimo Allah barakeeyaan leenahay, dhammaanteennana Ilaahay hana barakeeyo, guulayso. Haddaba walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud waxba ku dari mayno. Baydhabo soo jeedka ayaa macnihii waagu ugu qarxi doonaa dadka inta badan siyaasadda ama siyaasiyiinta. Xasan Sheekh Maxamuudna, Mahad Salaadna Doolow baa lagu xiray daraad markii isagoon loo yeeran uu hub geeyey. Waa la baaray, qol baa lagu xiray, casho fiican bay siiyeen reer Mayland. Waaga markuu qarxayna diyaaradda la soo saaray. Horta Baydhabona caawa saasay u gashay. Meel aan lagaaga yeeran iska tegiddana iyagaa yaqaana dadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa adiga?
Waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay iga maqlaayaan. Macnaheeduna waa dareemi kartaa xilligaan kula hadlayo. Oo waxaa jirta emotion oo ah macnihii markuu masiirka uu saa jiro hurdo ma jirto, maogtaa?
Sax.
Muqdisho dhan baa laga dilaayahay marka laga reebo dadka qaar. Dadku hurdo ma jirto caawa, waa la wada taagan yahay, go-aan lama gaarin, ma fahamtay?
Si fiican.
Baashu ma sahlana. Macnihii heesi hadda ka hor adigu waa qaadi jirtay oo dee khayr ruuxa qaadaba deen baa u yaalay weli digaashadaadiyo soo dhaafka caashaqa dhihi jirtay baa taagan. Hadda waxaan ka soconaa horta xitaa xaafad ma gaarin, haddaan sii soconaa xaafadeena, ma fahamtay? Hoteelada hadda ka soconaa ilaa dalku way jiraan, waxa go-aanoo la gaarina ma leh, go-aanadu way dhiman yihiin, ma fahantay? Laakiin isku dayaa jiro ugu, ma fahantay?
Si fiican.
Marka hadday 3 saac berito ay duuli waayaan, waagaa ku beriyey, waxba uma dhinnaba gebigood, ma fahantay? Intaada duuli rabtaa. Marka ayagana balan A B C ee diyaariyeen way ku dhiman karaan, laakiin shaksiyadooda kuma dhimanayaan. Dhibaatada waxaa ka dambeeya oo riixaya waa Shariif Sakiin. Anigu afkeena kama qarinayno, waa sheegaynaa. Waxa dhibaatada shidaaya waa Shariifka. Marka hadday berito 3 saac ay ka digi waayaan Baydhabo, macnihii ayagoo gacmaran oo waxay maanta diidayeen ayagoo qasba annag ah ku qasban, hadday ka digi waayaan, wagaa ku barinayo. Okay, isla berito shirka ayaga bareeg looma qaban rabo, waa la wadi rabaa. Xasan Sheekhna Xamaro ugu soo noqon rabaa berito, habeen dambe hadduu Ilaah yidhaahdo Xamaro imaan rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan yahay walaalkaas isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud. Cawada shirka markii la isku dagaalayay, eedda markuu jeediyey, ujeeddadiisu waxay ahayd nimankaasi la-aantood shirka lama furi karo inuu dhaho. Ma arkayse, iyagoo hubkoodu wata maxaa Shariif Xasan loogu diiday inuu Baydhabo ka soo dego? Marka laakiin markii dambe way isfuuqsatay. Waxaa weeye aad baa macnihii looga xanaaqay, isagaa lagu keenkeenay. Ma arkayse, raggii uu isagu diyaaradda gadaal kusoo qarsaday aan lagu ballamin in uu keeno Baydhabana waa lagu qabsaday. Waxaana hubaala raggaasi haddii diyaarad gooniya ay kusoo degan lahaayeen Shaati Guduud International Airport oo Xasan Sheekh Maxamuud aysan soo raaci lahayn, in la xiri lahaa oo macnihii ama la dhibaatayn lahaa, hubaal waayo.
Marka si kastoo ay ahaataba, hadda madaxtooyada ee Baydhabo ee Mayland ayay ku jiraan, lagu ilaalinayaa dhaqdhaqaaqooda. Haddii aad tallaabo aad gedisaan meesha aan idin fariisinay oo aad isku daydaan inaad ka soo dhaqaaqdaan, idinkaa isdilay baa la yidhi. Sidii Doolow macnihi lagu sameeyey Mahad Salaad, sidaasaa lagu sameeyey. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya adiga Soomaaliyow, Maylanow, meel aan lagaa casuumanin adoo macnihi lagu casuuman ma iska tegi lahayd? Macnihi Mahad Salaad lama casuuman, Fiqi lama casuumanin. War raggan meel aan la casuumanin Baydhabo ma laga casuumin e ma idin rabnaaba la yidhi, maxay isugu maqiiqayaan? Kuma rabo ayaa lagu yidhi, ha ii imaanin. Dhuq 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 dhuq. Maxaa laga fahmi karaa marka? Shalay iyagaa dhahay maxanii eelaaydu waa wada argagixiso, Raxaweyn waa wada argagixisan. Ninka dhahay Mahad Salaad buu ahaa xildhibaan markuu ahaa dowladdii Farmaajo, Raxaweyn waa argagixiso kulligeed. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaana mararka qaar yidhahda Soomaali ma ahan Raxaweyn, waa Orom. Waay, adiga ani kuma rabiye, maxaad ii daba joogtaa? Islaam allow, war nimankan inaysan xishoonaynin, marya ku dheg ay yihiin, meeshaasaa ka aragtaan. In la iska fujiyo oo la baabi'iyo, la iska celiyo ma ahane. Wallaahi Raxweynay dadkan ma idinka hari doonaan. Ha aadaan Daarood, Daarood wejigu kabta ka soo geliyaa. Isaaqa ha aadaan, wejigu macnihii kabta ka soo geliyaa. War dadkan iska fujin bay wax ku leeyihiin. Baydhabo lagama casuumanin, caawana Baydhabay joogaan, Raxaweynayna tuugsi ku caynayaan. War iyagu caawa ma tuugsanayaan, adi maba kuu yeeraninayaa ii imaw ku dhahay. Shukran ma lagu barin miya? Fadal maba ku dhiine, gacanta ma macni la galay cuntadaydi. Marka dhibaatadaasaa jirta. Marka nasab ma ahan kuwaan, wallaahi billahi inaysan Mahad Salaad nasab iyo ahayn iyo Fiqi. Ma kuu yeeranin, kuma baahni, ha ii imaanin. Dhuq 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 dhuq, Baydhabay joogaan caawa. War ma gumbaa mise waa gob? Marka caawa nimankaasi adoon laguu yeeranin iska imow, maxay tahay? Maxay tahay danta ugu jirtaa Baydhabo? Dhuq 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 dhuq, maxay tahay? Ani waa fahmi waaye, nimanka ma xishoodaan miya? Meel aan lagaa yeeran dhuq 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 dhuq, what? Waay walaalayaal, nimankan waxay yihiin way idin tuseen, ha la iska celiyo. Magaalada Baydhabo dunida baaritaan haddii la samaynayo airport ya, haddiiba wax la baarayo airport laga degay Baydhabo, ma garanayo qarnigan la joogo Geeska Afrika airport ka baaris adag tii maanta uu dhigay shalay maanta ka daran. Waa la yaabay. Mahad Salaad iyo markii la arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuuganimo kusoo geliyey, reer Mayland go-aan ay qaateen. Marka waxay go-aan ku gaareen nimankan in ay kabtooda idin kabteenna idinkama naqaano ay dhahaan Mahad Salaad iyo Fiqi inta meel la geysto oo macnihi la bahdelo. Wixii ka dambeeya imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud kadib Baydhabo kusoo degtaana in kababuudka lala dul maro, go-aankaasay gaareen. Baasha inay isku xidhneedaan kuu sheegaya. Kadib waxaa diyaarad soo qaatay markay Xasan Sheekh uu soo degay kadib oo Mahad Salaad ii la arkay, Eliyas wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, Fiqi ninka ku xiga. Fiqi ilan waa arrimaha gudaha soomaan, ninkii dhahay Buurha kabaan goosanaynaa jidka Mayland u dhashay, iyo Aflaw nimay dhahaan oo Farketi ay qaraaba yihiin, taliyihii NISA mar Baydhabo iyo ka ahaan jiray waagii Shariif Xasan oo tiimka Shariif Xasan ah. Adiga rag noocaasi ah iyo idaacaddan Hawiyaha iska leeyahay, Salballaartu ay leedahay, oo laakiin afmayga ku hadasha, wariyayaashooda Warteelka Arlaadi, kuwaasaa soo degay. Diyaaraday soo qaateen, way soo degeen. Waxay soo qaateen baskoolado, Waxyaaba noocaasay soo qaateen. Meelaa la joojiyey, boorsooyinkooda waa la daadiyey kulli, bastooladihii waa laga qaaday, futadaa farta laga geliyey. Been makuu sheegaya aniga? Ha, si fiicana loo kululeeyey, si fiican dabadaa farta laga geliyey. Wasiiraan ahay iyo sheekooyinkaasi adaa lagu dhahaa, weriyaan ahay iyo adiga yeelkadaa kuma casuumin, annaga kuma yeeranin, adaa soo iska soo degay maanu. Haa, okay. Alaabtaada meeshaa lagu daadiyey, bastooladihii waa laga reebay, wixii o dhan waa laga reebay. Waxaa la yidhi lugeeya, gaarina idinma qaadaayo, eeraboorka tu guryihiini. Haddaa wax abaabuli kartaan ama aad dagaalami kartaan ama aad xabad aad ridi kartaan, free to jahannama, jahannama free waay, welcome, Baydhabo waa joogtaan. Horta iyagoo daalan ayay tageen xaafadahooda. Wakiiladooda Muqdisho joogay aa macnihii idaacadda ka naa yiri wasiire si xun loola dhaqmay, dabada farta laga geliyey, macnihii urtoodii ma arkaysa gacanta laga dhaqday, dhadhadhadhadhadha waxaasay dheheen. Waxaana go'aan lagu gaaray markii la arkay Mahad Salaad iyo Fiqi oo iyagana dabada farta laga geliyey Baydhabo, markii la kaxaystay oo qol la geeyey, wixii markaasi ka dambeeya go'aanaa la qaatay Xasan wixii daba joogo oo dhan in dabada farta laga geliyey. War wuxuu hadday gudafayooyina caawa iga hubiya Mahad Salaad iyo Doolow waa lagu soo farxumeeyey soomaan, cawadana Baydhaba baa lagu farxumeynayaa Mahad Salaad iyo Fiqi. Holof holof iyagoo ay soo baxayaan marka, holof holof iyagoo ah, holof holof. Arare baa ifuushay, feeraha ima qarxin, been bay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, kabteen idinkama naqaanaa leeyahy, kabaheena idinkama naqaano. Rag arare baa hor yimaaday, arare bay adduunka ugu necbaa. Tan lagu soo dhigay maanta caawa Mahad Salaad iyo Fiqi, ya rag arare intay u tageenana Caydiid iyo reerihiini annagaa dabada farta ka gelinaa layidhi, annagaa idiin qoynay, haddana annagaa inta idinku hayna, waana idiin qoynaynaa. Dowladda Soomaaliyana ya waxba nagama qaban karto. Magaca dowladda sooma wadataan idinkoo Habar Gidir ahaa, annagaa idin kudaynaa layidhi. Sidii Caydiid iyo wiilkiisii meeshaan aad u soo raacdeen oo kale hadda ugu soo duusheen, shaqaan idinka qabanaynaa. Haddaanba ka hub badannahay kana awood badannahay. Dabadaa laga farayey Mahad Salaad caawo. Carar ma dhihi karaa, ma laiga faraynin dabada. Rag arareyaa lagu fasaxay inta qol la gashaday, dabadaa laga fartayeybe. He can do nothing, waxa ma samayn karo. Hadda ma fahmaysaa bahdalaadtii ugu weynayd? Daraadna Doolow gobolka Gede ee Mayland isagoon loo yeeran buu tegey, qol baa la geliyey, waxaa weye hubkaa laga dhigay, bastooladii waa laga reebtay. Tonight cawadana waa kaa. Marka walaalkaasaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xaal meeshaasuu maraya. Maxaa ku daraysaa walaalkay stuudiya?
Walaalkay stuudiya waxaan ku darayaa niyahow aad iyo aad aan maanta u xanaaqsanahay.
Maxaa ka xanaaqsan tahay?
Niyahow waxaan ka xanaaqsanahay maba aheenba Mahad Salaad iyo wax dhan inaa meesha lagu soo dhaweeyo. Waxay ahayd diyaaradoodana lagu celi, ma lagu celi karin miya?
Diyaaradda hal xabbay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisii waaye fadhida aeroboortka. Diyaaradda gadaal bay kaga jireen. Markuu salaanta qaatay kadib unbaa la arkay, ballantana ma ahayn, waa tan caawa la isku dagaalay. Marka ma isla diyaaraddii ayaa lagu soo celiyaa oo ma arkaysa Xasan Sheekh diyaaraddiisoo fadhida, see la yeelaa?
Ee Xasan Sheekh diyaaradiisa meesha way fadhisaa, ma diidin, laakiin waxay ahayd Xasan Sheekh na dhow adi beriyaa baxaysaa, diyaaradan dadkan laguma balansanin, hadda inay baxaan waay.
Dagaal xoogganaa dhacayaan ku dhahay aniga hadda anaaba ku dhahaye, qolay ku jiraan hadda.
Wallaahi wax loo adkaysan kara maa, madaxa dhan an dhan waa warwareeraya wallahi wax loo adkaysan kara maa
Sida adiga madaxu sida adiga madaxuu kuu xanuunaayo, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii, xildhibaanadii iyo baarlamanka iyo wasiiradii inta indhaha ka qaaday markii Mahad Salaad uu soo degay dhiigga ku karay oo damcay inay muddo geliyaana ka badan oo hadda macnihii Baydhabo jooga.
Way wallaahi beri subaxdii ninkaasi an waxaan rabi lahay Wax kale meesha ma u tegin, meeshaan waxay rabaa inay burburiyaan meeshaan dhan. Ani sheekadan waxaan ka shakisanahay Aadan Madoobe naftirkiisa inuu wax ku jiro. Marka Aadan Madoobe naftirkiisa waxaa laga hala fiiri si fiican gaara loo lahaado.
Aad iyo aad.
Marka ninkan Xasan Sheekh la dhahayana beri hadduu shirka furo hal dhoo bax meeshaan mar dambe imaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Walaalkaa isagaa ra'yigiisa waan aragnay. War dadkao dhan baa cadhaysan caawa. Mahad Salaad joogista magaalada Baydhabo uu joogo dad badan baa ka cadhaysan. Waxaan rabaa inaan ma arkayse walaal codkiisi aan shido oo isaguna aad iyo aad macnihi waxaan socda uga gadoodsan. Walaalkaas isagaa codkiisii uu dheer yahay, laakiin waa dhegaysanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Aadan, waa ku salaamayaa, aad iyo aadan kuu salaamayaa. Sharwada Sakiin wuxuu taagan yahay miyaa weli aniga kursigayga aan aniga kursigaa bay reer Baydhabo aan gato, dhulkooda aan iibsado, dulaalo iyaga aan gado, lafooda aan dhuuxo, yuu weli maaragtay hub usoo wataa, soo maaha? In Baydhabo lagu dhammaaduu rabaa, Baydhabo laga kala cararo, lagu kala barakaco, haddii sidiisa aan loo yeelin rabaa, soo maaha? Markaan waa markuu asaga ku dhimanayo. Markaan ha loo sheego, waa markuu ku dhimanayo asaga. Ha loo sheego Shariif Sakiin, ha loo sheego Sharwada Sakiin, ha loo sheego ibni xaaraanka, ibni xaaraanka dhalay. Waa markuu ku dhimanaya asaga. Asaga iyo kuwa uu wato, midkaan laleeyahay hadda hadlayay Sheekh Ilyaas la yidhaah, iyo kooxaha dadka raba aniga kursi aan helo ama Baydhabo ha gubatale. Baydhabo baarlamaankeeda u ansaxiyey, ugu daray muddadii uu ku darsaday aad leedihiin baarlamaankii idinka aada doorateena sharciga ahaa ayaa ugu daray. Golaha sharci dejinta Koonfur Galbeedaa ku daray. Waddankana dhibaato badanaa hortaalla, dhibaataa lagu soo hayay. Ee waxaan rabaa inay ka hadlaan dadka Digil Mirifle iyo reer Koonfur Galbeed dhammaan. Xasan Sheikh wuxuu u tegey meesha halee siiyo 30 xildhibaan oo Hawiye ah iyo madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ama gobolka Shabeellaha Hoose halee gooyo. Gorgortan wuu u tegey meesha. Gobolka Shabeellaha Hoose ma idinka go-a? Madaxweyne ku-xigeen ay u baahan yihiin beelaha cadcadka ah, beesha Jaraweyne, beesha Biimaal Edred, beelaha Baajuun, ma ka go'i karaa madaxweyne ku-xigeen? Idinka ma idinka go'i karaa? Maya. Hawiye wuxuu haystaa laba maamul goboleed, annagana labadayna maamul goboleed uu kala jaray. Haddana waa nagu sii haystaa magaalada Muqdisho oo aan la lahayna waa noo diidan yahay, ilaa iyo Wanlaweyn, ilaa Afgooye, ilaa meel walba asbaaradooda laga maray la-yahay. Beerihii ay sidii u haystaan xoogga ay ku qabsadeen. Marka annaga waxba lama qeybsan karno. Dadka sidaas lahow aada iyo aada u khaldan tihiin. Dhimashaana ka xignaa tan iyada, taas geeriyaan ka xignaa. Shalayba duurkaan galnay, duurkaan ka soo xoreynay, maantana waxba nalama aha. Xataa haddaad ku guulaysataan oo aad sidii baarlamaankii shalay xukunkii Farmaajo aad baarlamaanka laalush loo kala jibiye, laalush idin kala jibiyo, annaga waxa waaye duurkaan gelaynaa, sidii yaan yeelaynaa, waa naqaanaa meesha kasoo bilaabayna. Shariif Sakiinow nadaa, allaha alla hadduu yahay nadaa. Walaalaha Leysaaneed, Leysameed ee hadda lagu orkacsanayo oo annaga Leysaanaan lahay dhahayo, meelaha fadhiyada ka hadlayo, warjooga. Shalay eelayaad nagu dirteen, eelay oo nabad qaba, wax yar aad isu khilaafteen, aad intaad dadkao dhan ku kiciseen oo ciyaalkii mooryaanta ahaa, ciyaalkii yaryaraay oo aan wax magaratada ahaa, intaad qaad u qaadeen oo aada waxayseen oo aada laaluushteen, aad dagaal Halaanbiyay ku qaadeen Eelay, eed Buurha kaba soo balliqaysateen. Eelay xanaaqii uu xanaaqay, isbaaradii u taalay oo jidka uu asaga uu Hawiyey ka ilaalinaya waddanka yuu ku qaaday, Cayduda la soo saftay. Waa tii Baydhabana loogu yimid oo aan gumaysi galno, rafaad galno. Xureenta aan xureynayna xataa kuma jira asaga. Marka hadda waxaad samaynaysaan, naga daayo waxa aada wadaan. Lafta Gareen doorashu ku yimid, xilligiisaa la gaaraya, waa la dooranaya haddana haddii Ilaahay idmo, xilligiisaa la gaaraya. Lafta Gare ogaada, idinka kaliya aad ku tartamaysaan waddanka ma lihidin. Miriflow ogaada, waddanka idinka kaliya ma lihidin. Mid hadda haysta iyo mid maaragtay hadda soo hordaya ma lihidin idinka kaligii. Waddanka waa ladinla leeyahay. Waxa waaye madaxweynaha tookadii waxaa dhiman Digil oo insha Allahu Doctor Fiqiya usoo socda. Tookada labaad Jareerweyna usoo, saddexaad Jareerweyna usoo socda, tookada afaraad Biimaala usoo socda, tookada shanaad waxa waaye Mirifle oo sagaala usoo socda. War Ilaahay ka yaaba, ha isdaba ordana, laysaantiina ordaysana siyadaad tihiin. Lafta Garaanka hadda joogo aada loo diriraysaanna siyeed waaye. Sagaal haddii la celcelinayo wax dhanay ahaan leh, laakiin idinkaa rabshada wada. Ka jooga, jooga waddankaa duminina, aqligiina ha shaqeeyo, dhinaca fiican u fikira, ka jooga waxa aad wadaan. Shariif Sakiinna waxa waaye Ilaahayaa naga celinaayo ama annagaa iska celinayn, ma isma saarna warkiisa, isaga isma saarna warkiisa. Car waa kaas, hadday hooyadaa hooyo dhashay, haddii hooyadaa ay nin dhashay, Baydhabo madax ka noqo hadda. Ugu leexda balka Shariif Sakiin ha ku ceeshay kursiga, ha arka inuu ku ceeshay in kale. Ugu leexda, hortiisa ka leexda. War wax lagu yeelyeelaa qabtaa, wallahi wax lagu yeelyeelaa qabtaa. Ma Xamar hadaan joogayn, wallahi Xamar hadaan joogi doonin. Marka waxa waaye waddanka ka deg, nabad u deg. Hubka aada la ordayso haddii aad ka naxayso dadka abaara haysa, gaaja haysa, raashina u diri lahayd. Lacagta aad dagaal ku gelinaysa dadka kan kontana leesiiye loogu dagaalgeliyay dhahayo oo meelaha maaragtay hadhowna cabaadayo markii la qabto. Jooga haddaba, dabkaa gelina. Shalayna waa idin sheegnay, haddana waa idin sheegnay, welina waa idin sii sheegaynaa. Ka jooga waddankan, waa dhismay, waa isku dubur dhacay, waa socdaa, waa socotaa howshaan insha Allahu tacaala. 20-ka sano ee soo socdana waa loo soo shaqo tegaya waddankan insha Allahu tacaala, biidn Illahi alkariim. 20-ka sano ee soo socda waa loo soo shaqo tegaya waddankan, khayraadkiisa waa lasoo saaraya. Dhalinyarada yaryara iskoolka dhiganaysa waa koraysa, hooshay ka qayb gelaysa. Waddanka cirkuu maraya insha Allahu tacaala. Dadkeena meelaha lagu gumaysanayo kulligood waa soo noqonaya. Dadka guri dibdhisa loo samayn doonaa, gurya loo dhisi doonaa. Hoosha waa badan tahay. Waxa waaye mashruucan rag aqoon-yahanaha u tashtay waddankan hogaamiye, kheyr Allah siiyo Lafta Gareen iyo Doctor Fiqi iyo asxaabtiisa. Shalay Madoobe Nuno, halgamaa Madoobe Nuno waana laka dilay, Doctor Xamza waana laka dilay, nin kasta oo waddankan usoo fikiraya waa la dilay. Marka waxa waaye kuwaan ilaashada hadda idin hogaamiye, hogaankiina ilaashada. Waafo u dambeeyey shalaa ladinka dilay. Waxa waaye ilaashada waddankan, waddankan ilaashada. Waafo waxaa loo dilay in dekeda Marka ayaan dhismin ee foodadii dib loogu soo celiyey, uu ka hortaagnayaa dib loogu soo celiyey. Yaa hadda dhaqdhaqaaqa laga sheegohaya, waxbaa galaa la leeyahay. Waxa waaye naga jooga nama yahu, Ilaahay ka cabsada, na daaye oo Koonfur Galbeed hala daayo, rabshada laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan laba kelmadood inaan dhaha aan rabaa oon idin xasuusiyo Soomaaliye. Maalinta maalin aan maanta ahayna waxaan filayaa in la ogaan doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa malaheyga inuu rumoobin. Aadan Madoobe faraa u laaban. Aadan Madoobe shirka asagaa furay. Haddana Xasan asaa keenay. Lafta Gareenu diida shirkan inuu furana waqtigiisa ma ahayn. Labadaas arrimoodba Aadan Madoobe shaki ayaa nooga jira inuu La shaqeyn wey nimankan. Marka Lafta Garan wuxuu usoo jeedinayaa niyadiyuu naga jibinin, waa rajadii Soomaali. Ninkaas Aadan Madoobe kow ha u lahaado fiiro gaar ah. Maalinaan maanta ahaynayna soo bixi doontaa hadduu qayaano wado, insha Allah. Qayaanoo lama liibaano. Marka insha Allah waa la guuleysanaya, waxbana ma qaadayan. Dadkaasna dad xishooda ma aha. Xasanna annagaa baranay oon siyaasi ahayn, Lafta Gareeno kulley inuu yaqaano waan hubaa. Marka insha Allah waa arkaynaa meesha ku dhamaato, laakiin dadkan dad xishoodana ma aha, dad Ilaahay ka baqana ma aha. Wax walbo way ku gaarayaan, hadafkoodana way sameynayaan. Taas anagaaba og, idaacadda SMC aan ka baranay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa marka hore Aadan Ingiriis. Aadan Ingiriis oo walaal, Ilaahay gobonimada aad ku nooshahay iyo damiirka wanaagsan Allaha kugu dhowro. Waxaad ogaataa shalay tobanyo waadigii sheegay Ilyaas inuu lacag qaadayna waadigii sheegay. Halka maanta Ilyaas ka hadlayo, Ilyaas horta project fiican buu qaatay. Projectigaa fiican uu qaatayna in dadka dhiigooga la laayo, lagu laayo, hebel baa kursi ku darsaday lagu laayo ayaa wuxuu qaatay. Shalay markii waan iscasilayaa uu lahaa wuxuu ka hadlayay iyo maanta wuxuu ka hadlayay labada qodobba way isdhaafsan yihiin. Hortan waxaan leeyahay Lafta Gareen, Ilaahay qabrigaagana ha nuuro, quluubtaadana ha nuuro, Ilaahayna maylaan ha kugu asturo. Isaga iyo Shariif horta maxkamadda lasoo saaro.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mahad Salaad oo u tahriibay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, oo aan laga casuumin, xaalka meeshaasuu marayaa. Magaalada Baydhabona cawada aad baa la isugu dagaalay. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xun bay kala gaadhay. Mahad Salaad iyo Fiqi iyaguna waa la karantiilay, isla markaasna tuuganimay ku tageen magaalada Baydhabo. Diyaaraddii Xasan Sheekh bay gadaal ka saarnaayeen, taasoo ballantu aanay ahayn. Maalinta berri ana shirka wuu furmaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadday soo gaari waayaan Shariif Xasan iyo saaxiibadiisii, iyagay u taallaa, laakiin shirkaasi berri by hook or by crook, haddii Ilaahay maya aanu dhihin, waa uu furmi doonaa. Marka kolley wixii kusoo kordha arrimaha magaalada Baydhabo waxaa weeye waan isu joognaa. Waxaan hubnaa caawa in Baydhabo jiif badan uusan jirin. Waxaan ognahay in magaalada Muqdisho nafsadeeda aada loo soo jeedo oo macnihii Baydhabo isha lagu haayo. Waxaan dhihi karnaa marka Baydhabo waa lagu soo duulay ayaan dhihi karnaa. Aniga waxaan idin dhihi karaa hadda Baydhabo waa lagu soo duulay, ha waa loo soo ballamay. Ha adna inta kasii hadalka Ilyaas uu hadlaayay iskama hadlaynin. Hadalkaas isaga ah hadal lagu soo beegay buu ahaa. Ilyaas hadduu wax mucaaradaayo, ma arkayse, horay buu u hadli lahaa markii jagada laga qaaday. Marka wax la isku soo beegay waaye. Madaxweynow, ma arkayse, annaga in madaxweyneheenna hub ilaalo lama soo degi karta la yidhaahdo xaq ma ahan. Marka uu sidaasi ku doodaayo, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baaqaasuu u dirayaa. Xasanna futada wuxuu ku wataa Mahad Salaad iyo Fiqi. Ilyaas iyana iga daba imaaduu yidhi oo wata hub iyo baskoolado iyo lacag. Marka bahashaan bahal habaysan oo hubaysan bay ahayd. Natiijadana waxaa weeye waxay ku dhammaatay, ma arkayse, in la isdagaalo. Marka kolley waxay ahaataba, insha Allahu tacaala, ma arkayse, warbaahinta SMC waxay mar walba diyaar u tahay in ay idinla wadaagto wararkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan ka saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan iyo saaxiibadiisii. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash hees ayuu ugu dhufanayaa caawa. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa, macnihii laysma dhaafaye, shiid jeebkaa ka buysoy. Ha waxaa lala hadlaayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa lala hadlaayaa. Waxaa la leeyahay Baydhabo maa joogta? Haa, Baydhabo haddaad joogtid dhagaxaan badanaad u baahan tahay. Marka dhagaxaan badan ayaad u baahanaysaa Baydhabo, ma arkaysa, igu soo orod maan. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuxuu ka mid yahay abwaanada Geeska Afrika afka mayga ku heesa ugu khatarsan. Marka abwaan Tarashaan idiin sii dayn doonaa heestiisii, markaas kadibna waa ismacsalaameyneynaa insha Allah. Abwaankeena aan soo dhaweyno.
Beerkaya kitaali aan beenta ma sheega. Bin Cali Shariifu may weli bogei.
Wax yar baan hakin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo heestaasi. Waxaan aadaynaa magaalada Baydhabo ayaan aadaynaa. Dulqaata insha Allahu tacaala. Baydhabo ayaanu aadaynaa. Baydhabo, hallo Baydhabo, hallo. Ha, qadkiina caawa daciif waaye, life baan ku jiraa, laakiin labadiina ismaqlayna. Ilaahay maxaa soo kordhay? Ha, haye, kow, Haye, shirka xataa ma imaan karaan, meel ay ku xiran yihiin miya? Xaggee la dejiyey hadda ay ku jiraan? Ha, madaxtooyada. Dhaqdhaqaaq ma samayn karaan? Tusaale ahaan inay magaalada tagaan, dad la kulkulmaan, waxaas ma samayn karaan? Berri marka macnihii eridda kama soo bixi karaan berri. Marka macnihii ma la dirayaa, ma soo baxayaan mise way joogayaan Baydhabo? Xasan Sheekh way ka soo dambaynayaan miya? Way ka horeynayaanba. Xasan muxuu ku jawaabay markii la yidhi maxaa ballanta noogaga baxday, raggan dhumashada ugu keentay? Muxuu ku jawaabay? Warka uu dhan yahay waa sitabina intaas waa yahay. Soo dhawaada walaalayaal, warka magaalada Baydhabo hadda naga soo gaaray. Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud qolka uu ku jiro ayay ku jiraan, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karaan. Shirka maalinta berriya waa la furi, diyaaraddana waxay ku qoran yihiin Mahad Salaad iyo Fiqi 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay barqadii diyaaraday Xamar usoo saaran yihiin, iyagoo qolkooga laga soo saaraayo, diyaaradda lasoo saarayo, Xamar loo soo tarxiilayo, maadaama ay tahriib ku galeen magaalada Baydhabo. Marka macnihii abaalkooda waxaa laga dhigay sidaasi. Cawadana waxaa weeye si fiicana loo bahdelay, cuntona waa la siiyey, waxaa weeye waana lagu ilaalinaya qolkaas. Shariif Xasan Sheekh Aadan maalinta berri toola ah inuu soo deguu oggolaaday, isagoo wata sidii awalba uu diidanaa laba baskoolad, laba nin oo laba baskoolad wadata ayaa la soo degaaya. Mid saddexaad kuma jiro, qori kuma jiro. Shirka inuu kasoo qayb galo Xasan Sheekh Maxamuudna shirka markuu furo inuu Xamar u hoydo, sidaasaa lagu dhameeyey buuqii. Warka wuu idin dhacay baan malaynaya. Wiil magaalada Muqdisho hadda ka hadlaayay oo dhahayay, ma arkayse nimankaasi haddii beritoole ilaa iyo 9-ka subaxnimo shirka aysan tegin rajadooda way u dhammaatay. Waa runtiis, nin wax badan og waay ninkaas. Baydhabo way iska caabisay. Beritoole Mahad Salaad hadduu Baydhabo u tahriibay maantay dhuumasho ku galay, 10-ka subaxnimo waa laga soo tarxiilayaa. Ogaada, waa loo diiday because qowmiyadda oo dhan wuxuu ku tilmaamay argagixisa inay tahay. Dhulka webiyada inta degan oo dhan waa argagixisuu yiri, way u qoran tahay, waa loo soo saaray caawa. Jilba culusta arare ayaa futada farta ka gelisay Mahad Salaad. Ma arkayse Shariifkana muddada loo qabtay waa sidaasi. Hub la imow iyo sheekooyinkaasi way isku dhammaatay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been bay ahayd, nin baa ku maahmaahay. Marka arare meesha ay joogto ma sahlana. Ha dee Baydhabuu u tahriibay, Xaliimo Baydhabuu u tahriibay, berina waa laga soo tarxiilaya. Ninka Sacuudiga u tahriibay soo lasoo tarxiili maayo haddii la qabto. Hadda wuxuu ku jiraa Jeelu tarxiilow ku jiraa, macnihi meesha dadka marka diyaaradda lasoo saaraayo inta la uruurinayo Sacuudiga oo kale, meeshiiuu ku jiraa caawa. Berri toolana waxaa weeye tarxiil. Inuu tahriibo waxaa daliil kugu filan, lama casuumanin, looma yeeran, isagaa dhuuntay. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisuu dabada ka galay, diyaarad keligiisa ma qaadanin. Hadduu taliyo sirdoon yahay, uu geesi yahay, muxuu diyaarad keligiisa u qaadan waayey? Waa la gubaa, waa la dilaa, uu og yahay. Laakiin protocol ahaan madaxweynaha diyaaraddiisi dabada dambuu ka galay. Madaxweynihii salaan intuu qaadanayay, lasoo dhaweynayey, ma soo bixin, kamarada macnihii uu iska qariyey intaas oo dhan. Marka Fiqi isagu beritoole waxaa weeye shabaabka macnihii waa lasoo tarxiilaya berri haddii Ilahay uu ka raali. Ninkii tahriib meel ku tagaa tarxiil waayo, adduunka saasoo ula macaamilaa. Haddii kale waa in la qaabilaa. Marka lama qaabilin, sifo sharci darruu kusoo galay, dembiilo waaye, ummadduu dembi ka galay, dalkuu dembi ka galay, argixisuu ku tilmaamay Mayland, tarxiil waaye. Marka beritoole 10-ka subaxnimo waa lasoo tarxiilaa, shirna kama qayb galaayo, kama qayb galayaan Fiqi iyo Mahad Salaad. Ogaada, Fiqi iyo Mahad Salaad shir Digil iyo Mirifle leeyahay iyo qowmiyadda Mayland statekaasi shir uu leeyahay ma dhex fadhiisan doonaan haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Ahey, because haddaan la dilinay nasiib leeyihin, ragaaba ciil isgoosgoosanayaba caawa, marsayba kuwan bay dhabo joogaan. Marka walaalayaal, Abwaan Tarash ayaan ku noqonaynaa. Macnihii Abwaan Tarash haddee wuu u heesay Shariif Xasanna beritoole isagoo laba bastoolad lagu waardiyeynayo, laba nin ay waardiyeynayaan, ayuu kasoo degi doonaa Baydhabo Shaati Guduud International Airport, hadduusan sii cabsanin hadda, uusan isdhiniyo meeshaan haddaad tagtid Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqon doonaa hadhow, armaa adiga macnihii lagu dhameeyaa, hadduusan isdhihin, uusan baaqanin, waa sidaas.
Aan beenta ma sheega bin Cali Shariifo may weli bogei ada beerkayaa ka taali, ana beenta ma sheega. Dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya biran rahaw mile. Dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya berlan rahaw mile. Tii umburasay heesoo umbur gudaasi bogondhow kumid tahay. Tii umburasay heesoo umbur gudaasi bogondhow kumid tahay. Reer Buulo Jimaale mahaynimay bir kale kukoyti. Reer Buulo Jimaale mahaynimay bir kale kukoyti. Timirtii batay bislaatee, timirtii batay bislaatee, tukulish buboodi ber indeer waaye kunoogi bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree, bashuuquga iree. Timirtii batay bislaatee, timirtii batay bislaatay, tukulish buboodi ber indeer waaye kunoogi Bashuuquga irey, bashuuquga irey, bashuuquga irey, bashuuquga irey. Hooha ku buryenoo bilaan buulujmaa tuku baratu wayti buuntad ay tubane raase baaburta ay leyne raase baaburta ay leyne biyala ku dhaansade raase widaayo doogankoo birmaray bes isku dhamadun. Reed bilaan dhedheerti reer buulujimaa'i baraar wiinga inkiraase inkiraase inkiraase. Reed bilaan dhedheerti reer buulujimaa'i baraar wiinga inkiraase inkiraase inkiraase. Buulajama ku eebowtay damba lekin burooyi doone. Buulajama ku eebowtay damba lekin burooyi doone. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Buulajama ku eebowtay damba lekin burooyi doone. Buulajama ku eebowtay damba lekin burooyi doone. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirimay. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Biignimi ki ogaayey, ki ogaayey, ki ogaayey, ki ogaayey. Biignimi ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Shijaabka Kubuuso, shijaabka kubuuso, shijaabka hakubuuso, shijaabka kubuuso. Bignami ki ogaynay, ki ogaayey, ki ogaayey, ki ogaayey. Bignami ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Si jeebka kubuusoy, si jeebka kubuusoy, si jeebka kubuusoy, si jeebka kubuusoy. Bignami ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Bignami ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Si jeebka hakubuuso, si jeebka hakubuuso, si jeebka kubuuso, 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 si jeebka kubuuso,